Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa ciwaanada heystaan dabcan reer Koonfur Hindiya, sababtoo feestooyinkii Pongal iyo Sankranti waxaa la helay dhammaan winners, guuleystayaal ayaa la helay, kadib markii afarta film big movies kala daawaday ganacsi weyn ee sameeyay. Sidoo kalena feestada ay ka dhigaan midii ugu weyn ee taariikh ahaan soo marto fanka Koonfur Hindiya. Ayaga sida caadiga Diwali iyo Ciidulfidri iyo kuma tirtaan tafaafulkooda badan. Saa darteed feestadan Pongal iyo dabcan Sankranti ugu weyn feestooyinka ay dhigtaan. Saa darteed markii aan firno dabcan feestada maxaa laga dhaxlay reer Tamiil, dabcan waxaa imaadeen laba superstar waaweyn, Vijay iyo waxaa isku dhexeen Ajith Kumar. Labada filim ganacsi lixaad ayay sameeyeen, waa winner, laba guuleystayaal, laakiin waa la kala guul badan yahay. Feestada Sankranti iyo Pongalba ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Thalapathy Vijay. 5ta maalmood ugu horeysa weekendiga filimkiisa wuxuu kusoo xareeyay 150 karoor kusoo xareeyay. Sidaan ka warqabnay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 77 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday 139 karoor. Saa darteed hadda waxaa uu dhimay 62 karoor siduu kusoo celin lahay. Saa darteed marka guuleystaha koowaad ee feestada Pongal ama Sankranti waa Thalapathy Vijay. Dhinaca kale, ninka dariskiisa ee la dagaalamaya lagu magacaabo Thala Ajith Kumar, filimkiisa Thunivu wuxuu keenay 110 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa laga badan yahay 40 karoor. Waa power of Vijay, markii la joogo suuqyada caalamkan looma geli karo. Dhinaca kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 56 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimka Thunivu culeys badan ma saarna, sababta waxaa lagu iibsaday 85 karoor. Hadda wuxuu soo celiyay sida diiwaan gashan 56 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay mashruucan waxaa u dhiman oo keliya 29 karoor siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Saa darteed marka Thunivu asagana waa guuleyste markii natiijo ahaan la dhanka hitkan asiga ugu dhow, haddii uu soo celiyo 20 karoor ee sheerka maqan. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan dhankaasi markii aana Telugu feestada Sankranti laba odaya imaadeen si aan cadan u kala kacsheen. Waxaa la dhahay Mahesh Babu iyo Ram Charan iyo Iskanasti Prabhas iyo Allu Arjun NTR. Waxaa la dhahay dabcan meesha waxaa joogaan kaabayaashiina dabcan ay joogaan. Waxaana imaaday Chiranjeevi ama Chiru oo megastarkan dabcan 3da maalmood ugu horeysa keliya filimkiis kusoo xareeyay 100 karoor ayuu ka tilaabay. Saa darteed waxaa le marka Waltair Veerayya tirsiga 5 maalmood ma ahan feestada Sankranti, 3 maalmood wuxuu kaga tilaabay 100 karoor, wuxuuna soo xareeyay 102 karoor. Sheerka laga helna wuxuu gaaraa 59 karoor, ayadoo filimkan lagu iibsaday 89 karoor. Saa darteed marka 30 karoor keliya u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Chiru is back, wuxuuna sameeyey remarkable comeback ayuu sameeyey. Dhinaca kale markii aan fiirino Veera Simha Reddy, inkastoo tiimkas kale shaaca ka qaaday filimkan 100 karoor uu gaaray, haddana dabcan lama aqbali karo, sababta dhammaan shabakada dhexaadka waxay isku raaceen Veera Simha Reddy inuusan gaarin 100 karoor, oo 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 88 karoor. Lacagta gross moneyga dibad iyo dal markii laisku daro, qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 53 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 74 karoor, oo hadda 21 karoor keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Saa darteed marka wadar ahaan markii laisku daro Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy ganacsigooda, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku dhawaaday 200 karoor, halka dabcan Varisu iyo Thunivu markii laisku daro ganacsigooda wadar ahaan uu dabcan 250 karoor ka tilaabo ilaa 260 karoor. Laakiin factorka u dhexeeya waxay tahay Varisu iyo Thunivu waxaa la daawaday min 5 maalmood, Waltair Veerayya 3 maalmood la daawaday, Veera Simha Reddy dabcan waxaa la daawaday 4 maalmood. Sidaa darteed marka Koonfur Hindi Washington feestooyinkooda Pongal iyo Sankranti Bollywoodkan sugan doonaa iyo Pathaan markuu soo baxo waxa uu sameyn doono. Bal markaana soo qaadan Ranbir Kapoor is back, uu soo laabtay. Filimkiisa ugu dambeeyay Brahmastra wuxuu ahaa super hit. Haddana wuxuu isku diyaarinaa filimkiisa lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar u sameeyay xayeysiin ballaaran. Dhowaana waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimkan. Waxaa ku welisay xidigta caanka ee Shraddha Kapoor. Kani waa romcom, romantic comedy. Spacekan laguma gaarin Ranbir Kapoor markay noqoto shactire iyo jaceyl iyo heesa kala kacsan. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, goosgooskiisa waxaa lagu dhex daawan doonaa tiyaatarada markii la saarayo Pathaan 25-ka bishan dabcan Janaayo hadduu Alla idmo. Tu Jhoothi Main Makkaar waa filim jaceyl, sidoo kale Ranbir Kapoorna kusoo laaban doona hanaankii lagu yaqaanay. Mashruuca Luv Ranjan ee directorka kaasoo ku caanbixay Pyaar Ka Panchnama iyo mashaariic kala duwan. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo bartamaha bisha Maarso, weliba toddobaadka labaad ee Maarso, waa 8da Maarsa la daawana, waa first week markuu dhamaada Maarso, 8da Maarsa la daawan doona, maalinta haweenka adduunka. Sidoo kalena Hindiya u tahay feestada Holi, waa maalinta rinjiga laisku daadaadiyo, dabcan rinjiga lasma mariyo ayay dabcan noqon doontaa filimkaas in la daawan doono. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta RK Alia Bhatt filimkooda dhowaan ina daawan doono, goosgooska laga soo bandhigi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee daawadayaasha qadar Ram Charan oo dhankaasi waqooyiga America ku sugan, USA jooga, filimkiis Triple R biladaha iska aruursanaya. Wuxuu dabcan Janisol la hadlay warbaahinta reer galbeedka. Waxaan la weydiiyey atoorayaasha u taageera dhanka Hollywoodka. Wuxuu dhahay tan iyo caruurteedii waxaan jeclaan jiray Tom Cruise iyo Brad Pitt. Wuxuu dhahay waa two of my favorite, labadan ugu jeclaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay weligood ma uusan dhaafin film ay leeyihiin.
Tiyaatarka ama gurigan ku daawan jiray always ka dhawaajiyey. Ninkan Naatu Naatu ku caanbaxay aad iyo aad ugu faraxsan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiis Triple R heerka uu gaaray. Sidoo kale Ram Charan wuxuu ka hadlay heeska Naatu Naatu markii lagu duwaayay gudaha dabcan Ukraine inuu ahayd experience aan caadi ahayn, wuxuuna u mahad celiyay director SS Rajamouli, saaxiibkiis Junior NTR, heeskan quruxda badan ee la duubeen Golden Globe Award lagu qaatay, sidoo kale Critics Choice lagu qaatay Film Award. Sidoo kale tan waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaj inuu ku guuleysano Oscarka. Marka aragtidiina ka dhiibta iyaa la mid ee ninka lagu magacaabo Ram Charan jirkan oo sheegay Tom Cruise inuu dabcan taageeray iyo Brad Pitt. Weliba filimkii ugu dambeeyay wuxuu dhahay Top Gun Maverick waxaan ka daawado tiyaatarada ayuu ka dhawaajiyay. Marka waa laba high class oo aflaantooda aad u mac yihiin, laakiin markaan teeda ka hadla Tom Cruise aan jeclay filimadiis inaan daawado. Brad Pitt xataa walle ma yareysta, filimadiisa waa high class waa, laakiin tayda markaan ka hadla labadan aniga waxaan inta badan xiiseeyaa daawashada Tom Cruise, actionkana dabcan ku doortay iyo stylekuu filimada u sameeyo siduu u fara fudud yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, anigu waxaan leeyahay Arjun Kapoor horta shirkadaha muxuu ku sameeyaa ninkan? Lafweyn muu kasoo jeedaa? Waa fahmi waaye. Mise waxaa la lahaa dabcan ninkan kabtiisa lama gashan kara, sababto eh hadda waxaan ognahay filimka Kutiya ka burburay, inkastoo jiliinkiisa la amaanay. Isla haddana wuxuu ku dhawaaqay mashruuc kaluu sameynayo. Homi Adajania ayaa dabcan iska leh, Sara Ali Khan ayaa la sameynaysa, mid kamid a xidigaha lagu jecel yahay Bollywoodka oo madaxa soo qaaday ayaa mashruucan la sameyn doonta. Arjun Kapoor xataa filmo kala duwan heystaa sanadkan gudihiisa soo baxayaan. Ek Villain Returns waa ka warqabnay siduu dabcan bandhig ahaan kaga sameeyay John Abraham filimku la qaybsaday. Saa darteed ninkan talent waa jiliinkiisa muxuma, laakiin flopkiisii waxaa badan disasterkiisa. Markaan kasoo tagna filimka haatan lagu dhawaaqa asigii ay wada sameynayaan Sara Ali Khan, sidoo kale wuxuu haystaa filimka lagu magacaada Lady Killer oo ay la sameynaysa Bhumi Pednekar iyo mashaariic kale uu gacanta ku haystaa. Marka Arjun Kapoor haska falo badnaada, laakiin ninkan filimo kala duwan wuu haystaa, Bollywoodkan kama bixi doono maadaama uu kasoo jeedo reer Kapoor. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Saiee Manjrekar ayaa kusoo biirtay film dabcan ay wada jiraan Ajay Devgan iyo Jimmy Shergill oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabay Neeraj Pandey. Neeraj Pandey waa talented filmmaker kaasoo ku caanbaxay filmadii ee Wednesday, Baby, sidoo kale mashaariic kala duwan sameeyey, sidoo kale aan lagu gaarin filimada thrillerka ama khiyaanada ah. Haddana wuxuu ku dhawaaqsan ka warqabnay sanadka hore bartamihiisa film khiyaani action isku jiray jecel inuu u sameynay Ajay Devgan. Mashruucan shaqadiisa dhowaan ay bilaaban doontaa. Devgan waxaa kula soo biirtay gabadha lagu magacaaba Saiee Manjrekar oo Salman Khan kusoo caanbixiyay Dabangg 3, waxaana aabow ah film sameeya caanka Mahesh Manjrekar. Sidoo kaletana Jimmy Shergill filimkan door adow ka qaadan doonaa. Shergill iyo dabcan iskuma cusub Neeraj Pandey hore wuxuu ugu sameeyey filimkii Wednesday. Saa darteed marka mashruucan xiisaha badan dhowaan ay shaqadiis bilaabanaysaa, waxaana lagu wadaa bisha Maarso Ajay Devgan markuu usoo baxo filimka Bholaa kadib inuu shaqo ahaan bilaabi doono. Marka Saiee Manjrekar big step ay qaaday haddii Devgan shashada la qaybsan doonto mashruucan. Qorshaha wuxuu yahay dabyaaqada sanadkan ama sanadka dambe in la daawado. Sidoo kaletana Ajay Devgan filimkan shaqo ahaan wuxuu ugu talagalay 50 maalmood inuu kusoo gabagabeeyo duubistiisa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka shaarbacatiirka Ranveer Singh ma sameyn doonaa soo laabashan caadi ahayn? Ninkan CV-giisa oo qurux badnaay markii laga reebo tan iyo saameyntii koronaha in dhulku u socdo. Waxaa u diiwaan gashan laba blockbusterna wuu haystaa, saddexii dhamaystirna wuu sameeyey careerkiis 10 sano gaarayo. Saa darteed Ranveer Singh wuxuu haystay dhaba qurux badan markii laga reebo Circus iyo Jayeshbhai Jordaar iyo 83 ka burbureen. Jayeshbhai Jordaar waaba la qaadan karaa, kaas filmaba uusan ahayn, laakiin two big movie oo kale ahaa Circus iyo soo kale 83 u sameeyey laba director oo saaxiibo guul ah, Kabir Khan iyo soo kale dabcan ninka lagu magacaabo Rohit Shetty ayuu ka burburiyey. Saa darteed actorkan waxaa le waa inuu sameeyaa remarkable comeback, soo laba shac cajaa'ib badan, waxaana u diyaarsan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo la daawan doono 28-ka Abriil ee sanadkan, kaasoo dabcan u sameeyay film sameeyaha saaxiibo guusha ee weligiis film flop uusan ka noqonin Karan Johar, Alia Bhatt iyo ku heliso. Saa darteed marka karoonaha kadib waxaa leeyahay atoore hadduu hoos u dhacayo wuxuu ahaa rising starka cirka sare galay oo Simmba iyo dabcan heystay iyo filmadii ugu dambeeyay blockbuster uu noqonaya Padmaavat, iyo ninkan wuxuu ku jiray waqti qurux badan uu ku jiray, laakiin dhowaanaha sagxadda ayuu tegay. Actorkan la wada jecel yahay wuxuu kusoo baxay sidaan ka warqabna Band Baaja Baaraat sanadii 2010. Wuxuu ku xijiyay Ladies vs Ricky Bahl, kadib banaanka usoo baxay Lootera sameeyay, inkastoo Lootera ganacsi aan ka fashilmay, laakiin jileenkiisi aan caadi ahayn ayaa loo amaanay. Wuxuu xidig noqday isla arkay markuu sameeyay filimkii Ram Leela oo Deepika Padukone la sameystay, Sanjay Leela Bhansali iska lahay. Sidoo kale tana Bajirao Mastani ku darsaday, waxaa ugu sii xigay Padmaavat. Cirka sare wuxuu sii galay Gully Boy iyo Simmba markuu ku darsaday, waxaa la islaa ninkan ma soo laaban doono, laakiin box office saas iska ah, marna way kula sibxaanay, marna way kula soconay. Saddexdii film ugu dambeysay odaga ay la degeen, balse miiska waxaan soo saarnay Ranveer Singh ma soo laaban doonaa, sababta ninkan lama dhayirsan karo. Dabcan CV-ga sidee ku jirta laba blockbuster inuu haysto iyo saddex film oo hit dhamaystir noqdan, shan hit ayuu haystaa 10-ka sano ama dabcan 11-ka sano, 13 sano dhan ugu dambeeya fanka Hindi uu ku jiray. Actorkan wuu dadaalay. Classification markii lagu sameeyo filimadiisa haatan dabcan waxaa u diiwaan gashan blockbuster Padmaavat iyo Simmba. Hit iyo super hit waxaa darajo ahaan ku jiraan Bajirao Mastani, Ram Leela iyo Gully Boy.
Average iyo marka la fiiriyo semi hitna waxaa u noqdeen Gundai ama Gandai, sidoo kale Band Baaja Baaraat iyo Ladies vs Ricky Bahl, halka dabcan filimada kale soo hareen ay ka fashilmeen. Meeshan waxay ka dhigantay shan filim oo hit dhammaystiran noqdeen, lagu kaba saddex filin oo guuleysteen, sideed filin oo dabcan wuxuu haystaa guuleysteen. Marka ma xumo Ranveer Singh, nin hore socod fiican leh. Waxaan u rajeynaa shaarbactiirka marka xaaladda uu ku jiro inuu ka baxo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.